Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaa si live uga daawataan Facebooka Waxtarka Wariyaha, anagoo markaasi barnaamijkan uu yahay barnaamij dukumenti aan ugu talagalay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha caalamka joogaan. Waan uga mahadcelinayaa dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed ee igala qayb galay barnaamijka Waxtarka Wariyaha, kuwa soo socda ee doonaya inay iga qayb qaataan iyo weliba kuwii socda ee iyagu igala qayb qaadanaya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo warteen. Barnaamijkan Waxtarka Wariyaha waa barnaamij dukumenti aan ugu talagalay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed inay iska dhex arkaan meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, iyo anagoo gol leh in la helo dukumenti u gaara wariyaasha Soomaaliyeed oo ah mid kastaaba waayihiisii taariikh nololeedkiisa iyo waayihii saxaafadda iyo khibradda iyo aqoonta uu dheer yahay suxufiyiinta kale ee Soomaaliyeed, in markaasi uu qayb lixaad le ka qaato khibradiisa aqooneed. Ismaaciil Cabdulle maanta martiba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ismaaciil, xoogaa waxaad moodaa inuu ballaadhka diidayo. Kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha, kaaga mahadcelinaya.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka, waana kaaga mahad celinayaa Cabdisamed sida qiimaha leh ee aad barnaamijkan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aad ugu tabiso, islamarkaana aad ula socoto xaaladda guud ee weriyaasha Soomaaliyeed iyo shaqadooda sida ay tahay iyo qaabku sida uu yahay. Waa kaaga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad.
Waan kaaga mahad celinayaa saaxiib. Waxaad iiga warantaa jawiga magaalada Jowhar oo aad sugan tahay, waa sidee?
Waa mahadsan tahay Cabdisamed. Jawiga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle aad ayuu u wanaagsan yahay, waxaana lagu guda jiraa bilowga xilli roobaadka guga. Roobab ayaa maalmihii u dambeeyey halkani ka curtay. Cabdisamed, sida lala wada socdana, Jowhar dadka ku nool ayaa laba qaybood u qaybsan. Qayb waa beeraley, qaybuna muxuu ahaa waa xoololey. Dadkana webiga muddo ku gurnaa, webigii ayaa biyo keenay, roobab ayaa u da'ay. Xoololeyda iyo beeraleydana way tamashlaynayaan maadaama ay roobkii heleen.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay warbixinta kooban aad iga siisay ee magaalada Jowhar. Reer Jowhar hadal hayn hadal bay sheegaan ah. Dhammaantiin waan idin salaanay inta ku jirta Waxtarka Wariyaha. Fadlan sii share garay oo asxaabtiin la wadaaga. Waxay yidhahdaan ama Jowhar joog ama janno joog. Maxaa hadalkaas loo jeedaa?
Waxay ahayd adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog ayay ahayd. Marka Cabdisamed, mahmahadu sidaasay ahayd. Sidoo kale mid kale ayaa jirtay oo iyana ahayd Jowhar ama Jidda, oo muxuu ahaa xilligii Jowhar ee warshadii sokorta Isnaay ay ku tiilay ayaa iyana la isticmaali jiray Jowhar ama Jidda. Jowhar waxay ahayd magaalo dad badan ay usoo shaqo tagaan maadaama warshad weyn ay ku tiilay. Sidoo kale gobolkani ayaa warshado badan lahay. Cabdisamadow, haddaan sii raaciyo, Balcado warshadii dharkii suufka ay ku tiilay, degmada Mahadaayo iyana ay ku tiilay warshadii risaasta ay lahayd dowladdii Soomaaliya.
Aad iyo aad. Markaynu usoo noqono barnaamijka Waxtarka Wariyaha, horta waan kaaga mahad celinayaa fursadda aad siisay iyo sida waqtigaa qaaliga aad siisay. Maxaad ka xaafadda iyo waqtigaad kusoo birtay saxaafadda?
Waa mahadsan tahay Cabdisamadow. Warbaahinta ayaan waxaan kusoo biiray anigoo dhigto dugsiga sare, waxaana iskuulkii Alcimra Baranjiwan Laba Dhagax ee magaalada Muqdisho ayaan u galay saxaafadda. Waxaana xilligaasi saxaafadda dhigaya iskuulkaasi Maxamed Cusmaan New York oo ah macalin la wada yaqaano, arday fara badanna soo saaray. Haddaan ka faa'iidaysta Maxamed Cusmaan New York, macalinkayga halkan ayaan ka salaamayaa. Waxuu ku nool yahay xilligani waddanka Maraykanka. Sanaduna waxay ahayd 2007dii ayaan muxuu ahaa ka qalin jebiyey macadkaasi dhanka saxaafadda. Isla sanadkaasi ayaan waxaan ka shaqo bilaabay idaacadda Qur-aanka Kariimka oo Muqdisho ku tiilay oo IQK loo yaqiinay. Xilligaasoo magaalada Muqdisho ay ka jireen dagaallo iyo weliba xaaladda Muqdisho ay ahayd mid aad u kacsan, islamarkaana dagaallo ay ka jireen ciidamada Etoobiya xilliga ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ayay ahayd. Waxaana halkaasi aan ka shaqo bilaabay.
Muddo kadib idaacado fara badan ayaan soo maray, sida idaacaddii Soomaali Weyn oo iyana burburtay oo Muqdisho iyana idaacadihii ugu waaweynaay ee soo mara ka mid ahayd. Sidoo kale sannaddii 2008-dii ayaan waxaan ka soo howlgalay Radio Shabeelle xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ilaa 2009-kii bilowgeeda ayaan Radio Shabeelle joogay. Xaaladda Muqdisho oo markaasi ahayd mid aad u cakiran, islamarkaana weriyaasha dilal joogto ah iyo loo geysan ayaan Muqdisho xilligaasi weriyaal fara badan ayaa ka cararay Muqdisho. Waan ka soo tegay xilligaasi, waxaana aaday waddanka Koonfur Afrika oo muddo aan ku noolaa. Xilligii aan Koonfur Afrika joogay ayaan waxaan ka shaqeeyey sidoo kale TV-ga Universal oo muddo 8 bil ah, muddo 8 sano ah aan joogay, oo weliba xilli dheerow aan Jowhar muddo 5 sana aan uga shaqaynayay, inta kalena aan South Africa joogay. Marka Cabdisamadow, iminka Jowhar ayaan joogaa. Halkan aan kaala hadlayana waa stuudiyaha labaad ee Radio Daldhis, magaalada Jowhar ayuu ku yaalaa, waana idaacad ka howlgasha magaalada Jowhar, waana idaacad aan ka mid ahay shaqaalaheeda, islamarkaana aan ahay mulkiilaha idaacaddani.
Waa tahay, mulkiilaha idaacadda maxaa la yidhahdaa?
Radio Daldhis.
Daldhis baa la yidhahdaa.
Si wacan.
Iyo Daldhis goormaad aasaastay laftigeeda?
Dhammaadkii sanadkii tegay 2017 ayaa Daldhis la aas-aasay, waxaana Daldhis ay ka howlgashaa magaalada Jowhar. Sidoo kale baraha bulshada ayaan iyana ay ka howlgashaa, sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka, oo warbixinada idaacaddani aan soo dhigno. Marka waa idaacaddu inkastay sanad jirsanin, haddana muddo ayay ka shaqaynaysaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Waa tahay, marka shaqaalaha jooga ee ka howlgala idaacadda qaab noocee?
Waa mahadsan tahay Cabdisamadow. Ku dhowaad 10 ruux ayaa joogto idaacaddani, islamarkaana ka howlgasho. Waxaana weriyaasha halkani jooga dhammaantood ay iyana ay kasii shaqeeyaan TV kale. 10-ka markii laga reebo laba ruux oo farsamo yaqaano ah, inta kale waa iyana weriyaal kale oo ani aan tababaray, islamarkaana warbaahinta aan baro, iyana TV kale u shaqeeya, oo muxuu ahaa shaqada idaacadda iyo isku wada inay ka howlgalaan TV gaara iyo weliba idaacado kale oo qaarkood Muqdisho ku yaalaan. Marka weriyaasha joogo dhammaantood, Cabdisamadow, waa weriyaal xarumo kale u shaqeeya, islamarkaana ka howlgala Daldhis Jowharna weriyaasheedii ah. Marka sida aad la socotana, Soomaaliya xilligani weriyaasha xaaladooda waad ka warqabtaa, hadday ahaa lahayd dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga iyo dhinacyo kala duwan. Marka iyadoo dhanka dhaqaalaha uu aad u liito, haddana niyadjab muuse jiro. Muxuu ahaa weriyaasha badankooda xirfadani inay ka mira dhaliyaan ayay jecel yihiin, shaqadoodana way ku dhiiran yihiin inay shaqadooda sii wataan, islamarkaana ay shaqadooda ay xoojiyaan, maadaama xirfadani ay tahay xirfadda keliya ay ku shaqaysan lahaayeen, oo weliba ay tahay xirfad ay jecel yihiin weriyaasha.
Hablaha oo kale waxaad moodaa in idaacadda ka howlgala.
Cabdisamed, codka xoogaa maqalka aad iigu yar.
Hablaha oo kale, xagga haweenka oo kale, idaacadaha iyo tviyada aad bay ugu yar yihiin. Idaacadda intee?
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo afar gabar ayaa muxuu ahaa ka howlgasho idaacaddan Radio Daldhis xaruntiisa Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka mid ah weriyaasha gabdha la yaqaano TV la shaqeeyo ayaa ka mid ah, sida Iqra Cabdullaahi Raage, Iqraladan oo ka howlgasha TV-ga Somali Cable. Weliba aan kuusii raaciyay, Iqra waa agaasimaha Radio Daldhis. Ayaan Ismaaciil, Ayaan Aragsan, oo iyana Jubbaland TV Hirshabeelle uga howlgasho ayaa ka mid ah shaqaalaha, iyo laba gabar oo kale.
Marka waxaan ku dadaalnay in idaacadda inay ka duwanaato idaacadaha kale, islamarkaana dumarku ay qayb ka ahaadaan. Waxaana xilligani agaasimo noo ah oo na maamulaya waa gabar, islamarkaana idaacadda agaasimo u ah.
Waa tahay. Marka laga hadlayo idaacadihii inay gabaabsi yihiin oo TV-yo ay bedeleen oo TV-yadiina ay Facebook Live bedeleen, waxyaabo badan bedeleen oo technologyada ay marba sii kacayso, intee leeg ku jirta raadiyaasha?
Raadiyaasha waxay ka howlgalaan gobolladii dalka iyo weliba dhul oo muxuu ahaa horumarka uu aad ugu yaryahay, islamarkaana internetka aan la isticmaalin. Hadda Radio Daldhis oo kale markaan tusaale ahaan aan kuu soo qaato, waxaan ka howlgalnaa ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo weliba tuulooyin dhowr ah oo boqolaal tuulo ah oo ku xeeran magaalooyinkaasi ama degmooyinkaasi. Goobahaasi ay idaacadda maqalkeeda uu gaaro dadka degan ma heli karaan internet iyo waxyaabo badan oo ay kula socon karaan wararka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Marka waxa ay dadkaasi ay inta badan xaaladda dalka ay kala socdaan idaacadaha maqalkooda uu gaarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Mararka qaar oo kale booqasho ayaan ku tagnaa tuulooyinka iyo degmooyinka fogfog ee gobolka. Waxaana halkaasi ugu tagnaa xilliyada galbihii oo kale. Markaad ku aadda tuulooyinka oo kale, waxaad halkaasi ku arkaysaa odayaasha oo muxuu ahaa isticmaalayo raadiyaasha oo idaacadihii iyo xaaladii dalka la soconaya, iyagoo xilligaasi ay xoolahoodina ay meesha u joogaan, ay xoolahoodii haystaan, islamarkaana hoolahoodii baadiyaha ku jira ay haddana idaacadihii la socdaan. Marka Cabdisamadow, idaacadaha muhiimad gaara ayay u leeyihiin dadka ku nool miyiga gobolkan Shabeellaha Dhexe inay helaan islamarkaana ay dhegeysadaan, sababtoo ah internetkii iyo waxyaabihii kale ee sahli karay inay helaan wararka kale ma heli karaan, maadaama ay dhulkii hoodka ahaa oo baadiyaha ahaa ay ku nool yihiin dadkan.
Waa tahay. Caqabadaha jira ka imanaya raadiyaasha laftigooda oo la sheegayo xirfad, ma ay maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Dad baa jira aan khibrad lahayn, aqoon lahayn baa idaacad ka furanaya, waxay doonaan bay ka sheegayaan. Idaacadii waxay noqdeen farmasiyada oo kale, waxay noqdeen dukaan qof leeyahay oo furta. Hab nocaaba idaacadaha loo fura haddeer Jowhar oo kale, maxaa qofka looga baahan yahay idaacad?
Waa mahadsan tahay. Jowhar oo kale waxaa ku yaala ku dhowaad ilaa iyo lix idaacadood ayaa ku taala halkani. Dhammaantoodna waxaa iskale rag ganacsato iyo weliba weriyaal isugu jira. Weriyaashana muxuu ahaa idaacadahana habka ay u shaqeeyaan way kala duwan yihiin. Koley weriyaasha ka howlgala xirfadooda ayay ku xiran tahay. Ragga idaacadaha iskale weriyaal ma ahaan jireen oo muxuu ahaa idaacado badan oo waaweyn ma ka soo shaqeeyeen? Sababtoo haddaa idaacado soo martay oo aad ka soo shaqaysay, meesha waxaa ka heli kartaa xirfado fara badan iyo weliba mas'uuliyaadkii qaabkii wararka iyo dhinacyo kala duwan ayaa adigoo idaacaddina shaqaale ka ah ayaa waxay kuu tahay tababar gooni kuu ah adigana. Marka idaacaddayn oo kale, Daldhis oo kale, inkastoo culeysyo ay iska jiraan oo muxuu ahaa Soomaaliya waad la socotaa oo xorriyatul qoolka 100% ma aha. Marka waa dadaal wuu jiraa haddana oo inaan xirfaddii aan isku maarayno, maadaama aan warbaahinta muddo dheer aan kusoo jirnay, ayaa haddana waxaan sameynaa inta badan idaacaddu in dadka codkooda uusan bannaanka imaan karin oo kale inaan u hadalno, islamarkaana aan waxyaabaha qarsoon oo kale aan bannaanka keenno, anagoo ku xiraynin in dhaqaalo iyo waxyaabo lamida. Ayaa haddana waxaan sameynaa idaacadda sumcaddeeda inaan ilaalino, oo hadday ahaa lahayd qaybihii bulshada, ilaan idaacadda bulshada qaybaheeda kala duwan hadday been kugu bartaan iyo waxyaabo kala duwan iyo sumcaddeeda hoos ayay u dhacaysaa. Marka muhiimadda ugu weyn ee bahda Radio Daldhis Jowhar waxa ay tahay in sumcadda idaacadda la ilaaliyo, bulshada loo adeego, iyadoo duruufo dhaqaalana ay weriyaasha ka howlgala ay ku xeendaaban yihiin. Ayaa haddana waxaan iska dhaadhicinaa in.
Maalin maalmaha ka mid a waxyaabahaas ay dhammaan doonaan, sumcadda idaacadda kor loo qaado, xorriyatul qoolka naftirkiisoo muxuu ahaa ciriiri oo ka jirana inaan waxyaabo badan aan isku miisaano, oon wararka qaar oo kale haddaad day sidoo kale oo warar sax ah oo kale oo maanta dhacda magaalada ka dhacda oo kale ayuu waryuhu intuu la kulmo oo warbixin ka diyaari karaa. Haddana waa wax la kulmi karaa in handadaado iyo maxaa u daysay, iyo mararka qaar oo ay jiraan in laysku dayo in wararka idaacadda ka baxay oo kale lagu yiraa iyo wararaan soo marin in bataatanba ma la day karo. Adii ciriiri wuu jiraa in dhan amni iyo dhan dhaqaale, balse kolley idaacadaha mid weliba waa qaabkay jadwalkeeda iyo weliba sharcigeeda oo u degsan yahay ayay ku xiran tahay, Cabdisamadow, guud ahaan idaacadaha ka howlgala dalka.
Waa tahay. Intii aad ku sugnayd magaalada Muqdisho waagii hogaamiye kooxeedda saxaafadda, wax dhibaato ah wariyaal loo geystay adiga wax maku soo gaadheen? Wax caqabada maku soo gaadheen adiga?
Waa mahadsan tahay, Cabdisamadow. Cid allaale cidda Soomaaliya ka shaqayso kolley waa ugu yaraan qofka aan wax la gaarsiin waa qof la xiray oo xabsiga la geliyey. Rag fara badanna sidaa la socoto way ku dhinteen, qaarkood way ku dhaawacmeen. Culeyska Soomaaliya kolley waad la socotaa, maadaama arrimahaaga iyo shaqadaada ay tahaba wariyaasha xogtooda inaa heshid, islamarkaana aad la socotid oo gobolladii iyo magaalooyinkii iyo meel walba aad xogta wariyaasha raadinaysid. Xilligii Muqdisho aan ka shaqaynayey sanadii 2008-dii ayay ahayd, Radio Shabeelle ayaa muxuu ahaa lay xiray xilligaasi oo dowladdii Sheekh Shariif oo muddo kooban dalka joogtay ayaa muxuu ahaa madaxtooyada anigoo maalin maalmaha ka mida war u doona lay xiray, islamarkaana goob Muqdisho caan ka ah oo Godka Jilacow la yidhaah xilligaasi lay geeyey. Muddo maalmaha aan xirnaana kolley dibaa lay soo daayey. Culeysyo badanaa jiray, handadaadyo badanaa jiray, Shabaabka naftirkiisa aan kala kulmay, ilaa markii dambe uu igu kaliftay inaan ka baxsado muxuu ahaa Muqdisho oo aan dhanka iyo South Africa aado. Sidoo kale Jowhar ayaan waxaa imaaday 9-kii bishii 12aad 2012 ayaan Jowhar ka shaqo bilaabay. Waa maalintii ciidanka dowladda ay Jowhar la wareegeen. Waxaana xilligaasi Jowhar aan keenay Universal TV, oo waana TV-ga ugu horreeyey oo Jowhar xarun ka furto. Xilligaas ayaan imid ilaa maanta aan kula hadlayo oo 5 sano iyo muxuu ahaa maalmo jajab laga joogana Jowhar ayaan joogaa. Jowhar intaan joogo kale iyo waxyaabo badan oo dhibaataa way iska jireen. Ilaa saddex mar oo kale xabsi ayaan Jowhar ku galay, laba mar oo kale jirdilaa jiray. Muxuu ahaa handadaadana waaba Soomaaliya wax iska caadiyaba. Waa kolley wariyaasha hadda Soomaaliya jooga markaan ahana markii lagu handadoo kale iyo waxba umaba qaadanay sidoo, sababtoo ah waa maalinlahay ka mid noqotay, alyoomka maalintii ka mid noqotay, sababtoo ah maanta haddaad baxdo oo war aad diyaariso, islamarkaana ugu yaraan haddaad ugu tala gasho hadda barakacayaasha kaamka ay ku nool yihiin oo kale, haddaad maanta intaad qalabkaaga qaadatid tagtid, warbixin aad ka soo diyaarisid, isla markii aad meesha joogto kale iyo handadaado iyo waa la kulmaysaa, sababtoo ah in maxaa warkooda u diray, maxaa kuu geeyey, in maamulka meesha joogtay xoogaa ceeb ka soo gaaray caawa TV-ga markii laga arko. Adi waa Soomaaliya handadaada wax caadiya ayay ka tahay, inkastoo in dhaawac iyo waxyaabo kale iga soo gaaray.
Masaakiinta ah ee wararka loogu talagalay in laga qabto ayaa la hortaagan yahay badankooda, la ogolay in la soo daayo codadkooda.
Cabdisamad, maamulada Soomaaliya sida aad la socoto dadku isku mid maahin. Kolley dad baa u arko haddaad maanta dad cabasho qabo oo muxuu ahaa barakacayaala oo inay muxuu ahaa wax helaan u baahan, maanta markaad tagtid oo aad barnaamij ka soo diyaarisid, intii aadba caawa dirin oo TV-ga laga arkin ayaa dadka qaar intay kusoo wacaana waxaa sababta usoo duubtay iyo ma maamulkaa ceebeynaysaa, magaaladii aan joogna miyaa ceebeynaysaa? Adi su'aalo badan oo muxuu ahaa oo handadaad ku salaysan oo kale ayuu weriyuhu la kulmi karaa. Waxyaabo badan oo muxuu ahaa ciriiri ayaa kala kulmi kartaa.
Marka waa meesha ugu hooseysa kolley xilliyada siyaasaduhu ay kacsan yihiinna, kolley xilliyadaas xaaladda waa dareemi kartaa haddii barakacayaalbu ay culays ka jiro.
Maxaad ka xasuusataa xabsigii Jilacow ee lagu dhigay waktigii waagii hore xabsigaa lagu dhigay? Qaab noocaa waayo xabsigaasi muxuu ahaa?
Wallaahi Cabdisamadow, godka Jilacow kolley waa Soomaali badan waa taqaanaa, waa meel aad u dhibaato badan, waana kolley magaca ayaad ka garan kartaa. Inkastoo xilligaasi xataa oo cusbaa oo burburkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay muxuu ahaa xilligaasi ay iyadu howlgelisay, Sheekh Shariifna madaxweynihii ku xiga ayuu ahaa xilligaasi. Marka inkastoo meesha cusbeed, laakiin maalmahan ku jiray waxay ahayd maalmo aad u xanuun badan, sababtoo ah waa meel mugdi ah, waa meel muxuu ahaa xilligaas dowladda jirta naftirkeeda ay awood sidaasi u weyn ay laheen oo Muqdisho dagaalo ay ka socdeen. Weliba xabsiga aan ku jirnoo kale dushii sare xilliyadaasi hoobiyaal iyo waxyaabaha kusoo dhacaya. Waa xilli aad u khatar badan ayuu ahaa oo muxuu ahaa aad u xanuun badan, sababtoo ah madaxtooyada iyo eriyadeeda ayaa waxaa ka socday dagaallo dowladda iyo shabaabka u dhexeeyey. Marka waa mararka qaar waxaan ku fikiri jirnay anagoo meesha ku jirnoo kale xataa in meesha inta laysku dul qabsado muxuu ahaa dhibaato kale ay ka dhalato. Koley marka waa meel aad u dhibaato badan ayay ahayd, inkastoo waktiga maalmo kooban haddana aan ku jiray, haddana waxaan ugu tegay dad aad u fara badan oo muddo dheer ku jiray oo iyaga naftirkooda xaalad xun ku jira.
Xabsiga ku jiray ee lagu geeyey maxaa dembiye loogu haystay?
Codka ayaa Cabdisamed igu maqalka ayaa igu
Dembiyada loo haystay dadka markaad wareysatay xabsiga kugula jiray Jilacow, maxaad ku xusuusataa?
Walaa Cabdisamadow, sidaa la socotay xilligaasi Muqdisho waxaa ka jiray dagaal u dhexeeya dowladda iyo weliba muxuu ahaa Al-Shabaab. Muqdishona maalin walba dadka waa la raafi jiray, waana la soo qaban jiray. Muxuu ahaa dad badan ayaa muxuu ahaa halkaasi aan kula kulmay oo qaarkood shabaabnima lagu eedeeyey, qaarba dembiye kala nooca ayay muxuu ahaa ayay halkaasi ugu xirnaayeen. Marka dadka laakiin waxay u badnaayeen dad raaf lagu keenayoo muxuu ahaa iyaga Muqdisho laga soo qabto shabaabnimo lagu eedeeyey, iyo waa dad aad u dhib dadaa arrin aad u xanuun badan ay halkaasi ku haysato. Waxaa iigu yaab badnaa mid ka mid a ragga halkaasi ku xirnaa oo aan la sheekaystay, oo aan kolley markii dambe nambarkiisa intaan soo qoray xataa muxuu ahaa eheladii nambarkiisa aan raadiyey, eheladii ayaa igu yidhi muxuu ahaa hal maalin ayaan salaada jimcaha khamiis gashtay ayuu igu yidhi, goobta qarax ka dhacay, ciidamaduna way soo qabteen, shabaabna waa lagu eedeeyey. Marka waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo halkaasi aan kala kulmay xilligaas taas ayay ahayd. Ninkaas odagaana nambarkiisa ayaan soo qoray isla maalintaas. Waxaan sameeyey ehelkiisi ayaan raadiyey. Muddo sanad iyo bar camal ayuu halkaasi ku jiray. Ehelkiisa xataa dagaaladii Muqdisho ka dhacay inuu ku geeriyooday u haysteen, ninkiina raadis ayay u galeen eheladiisa. Waxaana markii dambe muxuu ahaa ninkaasi xilligii aan Muqdisho joogay aan isla Muqdishadii isku aragnay oo ii sheegay inuu meesha ka soo baxo, ehelkii ay soo raadiyeen. Xilligii horena meel loo raaca iyo ehelkiisa aysa ogeen oo inuu geeriyoodo keliya ay u haysteen ehelkiisa. Marka godka Jilacow waa meel dhibaato badan, dad fara badanna ay ku jireen. Markaasi xilliyada raashinka la helayo kale, dowladda xilligaasi iyana iska cusbeed oo kale, hal waqti ayaa la heli jiray raashinkaoo kale. Marka waa meel dhibaato badan ayay ahayd, Cabdisamadow.
Markaan usoo noqono dilalka wariyaasha, maxaa sababaad is leedahay marka wariye la dilay, wariyaa la jir dilay, wariyaa dhintay, la dilay, lama garan, maxaa sababaad is leedahay wariyaasha dilalka wariyaasha?
Walaahi maadaama kolley aan Soomaaliya joogo, wariyaal fara badanna la dilay, ayaa waxaan dhihi karaa waxyaabo badan oo iskaashaday ayaa sabab u noqon karo in wariyaasha la dilo. Haba ugu horreyso midda koowaad waxay noqon kartaa inta badan Soomaaliya wariyaasha horta xarumaha ay ka shaqeeyaan ma siiyaan wariyaasha dhaqaalo ku filan oo wariyuhu muxuu ahaa uu ku shaqeeyo. Xitaa waxaa jira inayba jiraan sida aan xansaday, baaritaanna aan ku sameeyey, Cabdisamadow, guud ahaan weriyaasha Soomaaliyeed ee xarumaha telefishinada dalka uga soo warrama gobollada dalka Soomaaliya oo idil, ma jiro weriye mushaari ah oo mushaar qaata, Cabdisamadow. Weriyahoo kale marka maadaama uu xaruntii uu ka shaqaynaya aysan mushaar siinin, xaruntiina oo wararka u raadiyo oo juhdi iyo dadaal uu ugu jiro, meeshiina uu mushaar ka helin, ayuu weriyuhu wuxuu isku dayayaa marka koowaad, maadaama magaaladii uu joogo, inuu muxuu ahaa nolol maalmeedkiisa uu halkaasi ka helo. Iyada naftirkeeda dhibaatay leedahay, sababtoo ah mas-uulka aad warbixinta ka soo duubtay muxuu ahaa aad maanta lacagta ka qaadatay oo kale. Soomaaliya sidaa la socoto waxaa la isticmaalaa lacaga sharuur la yidhaha ayaa weriyaasha la siiyaa. Ninkan oo kale maanta haddaad warbixinta ka soo duubto, muxuu ahaa lacag aad ka soo qaadatay, sida asiga uu jecel yahay ayuu rabaa inaad warka u dhigtid. Waa warkii adiga mas-uuliyadda kaa saarneed oo adigii muxuu ahaa warkii inaad qurxisid, toosisid lagaa rabay ayuu muxuu ahaa uu ku leeyahay ninkani mas-uulka anigo warka sidaas iyo sidaas iyo sidaas waa ina ay tiraahid. Hadduu jiro marka siyaasi kale oo asiga ka soo horjeeda oo isla maanta hadlay, mararka qaar waxaa lagu leeyahay ma siyaasiga kale maanta warkiisa ma dayi kartid, ma yeeli kartid. Marka midda koowaad oo aniga aan ku sababeeyey marka weriyaashiyo aan dhaqaale qaadanin ayaa midda koowaad ay tahay muxuu ahaa waxyaabaha dilalka keeno. Tan labaad waxay tahay maamulada Soomaaliya ka jira oo iyana aan ogolayn muxuu ahaa xorriyatul qoolka iyo weliba weriyuhu inuu shaqeeyo oo hooshiisa muxuu ahaa oo guto waajibkiisa oo waxyaabihii maanta war naqon karo oo magaalada intuu galo uu kasoo diyaari karo. Iyada naftirkeeda haddaad maanta baxdidood bilicda magaaladoo kale, tusaale ahaan hadday magaalada maanta intaad geshid oo bilicdeeda aad waxyaabo badan oo nadaafadda lidku aad soo aragtid, warbixin aad kasoo diyaarisidoo kale, iyada naftirkeeda waa culeys iyo muxuu ahaa in lagu dilo muxuu aad halis u tahay. Horta waa handadaad inta aad ku guda jirto ayaadba sugaysaaba. Marka qodob waa qodobkaasi labaad, iyo ragga maamulada heesto oo muxuu ahaa oo Soomaaliya madaxda ka ah inta badan oo iyaguna muxuu ahaa aan warbaahintii iyo waxyaabahaasi aan u bislayn, isla markaana iyagu muxuu ahaa weriyuhu hadduu war dira xataa aaminsan in muxuu ahaa lees dhaafiyo, muxuu ahaa la dilo. Shabaab oo naftirkooda iyana weriyaasha beegsado ayaa iyana jira. Marka Cabdisamadow, cillado badan ayaa jiro. Waxaan isdhihi lahaa marka tan koowaadee ah in ragga iskale warbaahinada loo shaqeeyo, sida qolooyinkan hadda tviyada oo tirada badan leh oo dhowr iyo soddonka hadda marayo, baaritaan iyo qiimeyn aan sameeyey, Cabdisamadow, ma jiro weriye gobol Soomaaliya kamida joogo, marka laga reebo gobolka Banaadir oo iyaga naftirkooda waxyaabo badan aan qaadanin, weriye gobol joogo oo TV Soomaaliyeed maanta mushaarik ka ah oo lacag ka qaata ma jiro. Marka caqabadaha ayay qayb ka tahay. Cabdisamed, codka ayaa u leeyahay.
Sidee bay ku shaqayn karaan markaa? Sidee bay ku shaqaynayaan marka? Dad baa 2 sano, 3 sano, 4 sano in badan u shaqaynaya. Qaab noocee bay ku shaqaynayaan dadkaas?
Walaa Cabdisamadow, dhalinyaradan muxuu ahaa oo iyana warbaahintii jecel iyo muxuu ahaa iyagoo xirfadii jecel ayay ku shaqeeyaan. Maahana kolley Jowhar oo kale hadda markaan tusaale kaaga soo qaado, Jowhar oo kale waxaa ku sugan ilaa adi 50-meeyo weriye ayaa ku sugan, dhowr iyo soddonka TV ee afka Soomaaliga ku hadlo. TV oo weriye u joogin magaalada Jowhar ma jiro maanta. Inta badan waa iska warqabnaa, muxuu ahaa weriyaasha xogta hoose way iska hayaan, waa la sheekaystaa. Xaalado adag ayay weriyaasha ku shaqeeyaan, sababtoo ah stationka u shaqaynaysana haddaadna mushaar ka haysanin, qolooyinkii dowladda ahaa iyo gobolka aad joogto maamulka ka jira oo aad la shaqaynaysana, iyana haddaysan warbaahintii wax sidaas u sii weyn aysan ka aqooninoo iyana ay Qiimeyn gooniya aysan ku siinaynin. Kolley dhibaatada jiri karta waa ogaa kartaa. Marka weriyaasha Soomaaliya ka howlgalo laba xaaladood oo aad u khatar badan ayay ku howlgalaan. Midi waa dhanka dhaqaalaha oo muxuu ahaa iyagoo dhaqaale iyo mushaar meelna aan ka ahayn ayay shaqeeyaan. Tan kalena xaaladooda amni oo muxuu ahaa aad u dhibaato badan ayay ku shaqeeyaan, sababtoo ah in maanta Shabaabna kuma wanaagsanaa oo muxuu ahaa Shabaabna waa ka baqaysaa, dowladdiina waa ka baqaysaa. Marka meel uu weriyihii jiro amba meel uu saaran yahay maba jiraba, sababtoo ah deegaanada Shabaab joogana ma tegi kartid oo muxuu ahaa cabsi ayaa jirto. Magaalada markaad joogto naftirkeeda cabsi ayaa jirto. Dowladdii aa la shaqaynaysay oo Shabaabkii uu kugu eedeeyena iyadana muxuu ahaa muhiimad gaara weriyihii maysa siin, oo iyada naftirkeeda xataa mararka qaar naftaada ayaad kala baqaysaa. Marka culeysyo badan ayaa jira.
Maxaa loogu xidhaa suxufiga shaqadoonka inuu Ingiriishi ku hadli karo, maadaama uu Soomaali yahay oo waxa uu sii deynayaan ay tahay af Soomaali markuu shaqada tviyada ama idaacadaha uu ka raadsado? Fikirkaa maxaad ka aaminsan tahay?
Cabdisamadow, waa arrin iyana dhibaatadeeda leh. Kolley muxuu ahaana Soomaaliya iyana arrimaha ka jira qayb ka ah. Xarumaha loo shaqo doontoo kale oo wariyaasha ay u shaqo doontaan ayaa inta badan waxay ku xidhaan iyana luqadda Ingiliishka iyo muxuu ahaa mararka qaar luqadda Carabiga oo iyana soo labaysa. Waxaa jira weriyaal fara badan oo baratig fiican leh, in muddo ahna warbaahinta kusoo dhex jiray. Laga yaabo qaarkood 10 sano iyo dhowr iyo 10 sano inay warbaahinta kusoo dhex jireen, xaalado adag ay ku shaqeeyeen, baraatikadoodan ay aad u fiican tahay. Weriyahaasoo kale ayaa inta badan marka waxaa lagu xiraa luqadaha, si xilliyada la shaqaalaysiila ayaa la yidhaha waa inaad luqadahaasi taqaano. Caqabad iyo niyajab ayay ku noqotaa weriyahaasi, maadaama uu ku hadlayo dadka uu wax u tabinayana ay yihiin dad Soomaali ah, luqadii Soomaaligana uu ku hadlayo, in luqadahaasi lagu xiro caqabad ayay ku noqotaa. Weriyaal badan oo caqabad ay ku noqotana waan arkay, waana la kulmay. Marka taasina waa caqabad. Si haddii loo fiiriyana weriyuhu inuu ugu yaraan laba luqadood yaqaano iyo luqadii oo u dhasho waa muhiim, sababtoo ah hadda idaacadoo kale ayaan joognaa, barnaamijyo ayaa jiro oo dunida looga hadlo, waxyaabo badan looga hadlo. Haddaad se aqoonin marka luqadii oo waxyaabihii dunida aad ka dhaco kale aad soo tarjumi karin, iyada naftirkeeda waa caqabad. Marka waa laba caqabadoo isdhinac taalo waaye. Laakiin ani ahaan muxuu ahaa xirfadda weriyahoo kale in lagu qiimeeyo xoogaa macquul ayay tahay. Xilligan hadda la joogana weriye aan luqadan Ingiliishka aan ku hadli karin kolley wuu yar yahay ragga dhalinyarada oo hadda soo baxay oo kale, sababtoo ah inta badan hadda dhalinyarada waxay u badan yihiin jaamiciyiin, sababtoo ah waa waxbarashadii Soomaaliya iminka sida hore maahan, dadku way ilbaxeen, waxbaa la bartaa hadda. Muhiimadda iyada naftirkeeda waxbarashada ayaa la siiyey, Cabdisamadow.
Waa tahay, aad baan waxaan jecelahay idaacaddaada iyo tababaradaad suxufiyiinta siiso iyo howlahaaga inaad sii labanlaabi doonto. Sidee u aragtaa barnaamijkan dukumentiga wariyaha? Maxaad ku darsan lahayd oo talaa?
Cabdisamadow, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkani aad waxtarka weriyaasha ugu magac darta, islamarkaana weriyaasha Soomaaliyeed xogtooda iyo xaaladooda inay isku wareystaan, islamarkaana gobol walba dhibaatada ka jirta lagu ogaado. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa. Koley barnaamijkanina waa muhiim, sababtoo ah maanta Jowhar ayaan ka hadlaynaa, weriyaal fara badan oo gobollada dalka iyo guud ahaan caalamka joogo ayaa barnaamijkani daawanaya, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa daawanaya. Xogta weriyaasha Jowhar iyo xaaladda ay ku shaqeeyaan koley maanta way ka warqabaan weriyaashaas. Barnaamijkanina waa muhiim. Koley waxaan kugu boorinayaana barnaamijkani inaad sii wado, gobollada dhanna weriyaasha joogo aad xaal waraysato, islamarkaana aad wado. Koley tala ahaan, Cabdisamadow, waxaan kugu soo jeedi lahaa barnaamijkan inaad dardar gelisid, weriyaashana muxuu ahaa Aad iyaga naftirkooda aad gobol walba tagtid, haweenkoo kale iyana maalmaha qaar aad soo saartid. Rag dhalinyaraha ah jiro oo dhowr iyo toban jiro ah, wariyaalna ah, welina iskuullada dhigto, xirfadina hami u leh, islamarkaana xarumo TV ka shaqeeyo, mushaar aan qaadan, meel ay wax ka helaan jirin. Iyaga naftirkooda iyana inaad intaad aragtid maalmaha qaar ka mida wareysatid, xaal wareysatid. Kolley waana kaaga mahad celinaynaa. Wariyaasha Soomaaliyeedna kolley barnaamijkan wuxuu u noqon doonaa kolley meel ay ku soo bandhigaan horumarka iyo weliba caqabadaha soo wajaha.
Ugu dambayntii, wariyaasha Soomaaliyeed haddeer waxaa jira arrimo siyaasad baa jirta oo khilaaf siyaasadeed baa jira oo dowladda Soomaaliya ha u badnaadeen ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaanka is haya lasafteen wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba caqabadda ay ku noqon karto iyo dhibaatada u horse keeni karto wariyaha madax bannaan, qaab noocaa ayuu noqonaya?
Cabdisamed, xilliyada khilaafyada siyaasadeed ay dalka ka jiraan waa xilliyada ugu dhibaatada badan oo wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysto, ama jirdil ha noqoto, amba xabsi ha noqoto, amba dil xataa ha loo geysto naftooda. Kuwa waa xilliyada xasaasiga oo muxuu ahaa waa xilliyada ugu dhibka badan oo dhibaato loo geysto wariyaasha, sababtoo ah ragga ishaya ee xilliyadaas siyaasadda kulul ay ka dhexayso kale, nin walba wuxuu doonayaa asiga warkiisa inaad tibisid, kan kale warkiisana aad iska daysid. Cabdisamed, waa xilliyada ugu xun. Marka koley ani ahaan wariyaasha waxaan kula tali lahaa in ay muxuu ahaa ay taxadir muujiyaan xilliyada buuqa uu jiro, muxuu ahaa si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay ay shaqadooda ay u wataan, sababtoo ah oraha ayaa jirtay ahayd war waa la helaa laakiin naf lama helo. Marka waa taa in la fiiriyo oo wararka iyada naftirkeeda meesha laga raadinayo iyo la fiiriyo, sababtoo ah xilliyada khilaafka uu jiro waa xilliga weriyaha uu ugu nugul yahay wax walba inay ku dhacaan. Marka tala ahaan waa in la raacaa oraahdii ahayd war waa la helaa laakiin naf lama helo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaligaad siisay. Dhammaantiin daawadayaasha sii sheergaray asxaabtiin.
Waa
Saaxiib, guulayso.